Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan cayaaraha caawa Champions League la ciyaarayo ayaanu eegi doonaa, min xaladii ugu dambeeyay Real Madrid, min xaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal, wararkii ugu dambeeyay Manchester City, soo laabashada Kevin De Bruyne, iyo waxaanu eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kabiirkii weynaaye Messi, iyo waxaanu eegi doonaa Chelsea. Akhbaaraad kaloo guud ahaan ku saabsan ciyaaraha ayaad gudaha barnaamijka ku maqli doontaan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirka saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saata maqaarka baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalnimad ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkana waxaa ugu weyn habeenka Real Madrid baa ciyaareysa iyo Borussia Dortmund, waa finalistayaasha sanadkii lasoo dhaafay Champions League. Ma ilaabi kartid in labadan kooxood, yacni Madrid ay ku hodansan tahay tartanka Champions League marka laga tagay xitaa guud ahaan kubadda cagta. Madrid waxay haystaa 102 koob ayuu ayadii ku guuleystay, halka Dortmund ay caawa la ciyaaraya iska tahay jaabajaabe oo haysta 22 koob. Midda kale, Borussia Dortmund laacibkeedii hore Jude Bellingham ayaa wuxuu rabaa caawa inuu ka dhaliyo gool kooxdiisii hore, maadaama Jude Bellingham marada ay ka dhacsan tahay oo xagagan goolkii yaaba ninkii ka guuriyoon laga hayn. Marka wuxuu rabaa caawa in uu shabaqa furto. Maalid xataa Vinicius Junior buu ku kacay, uu yiri: "War maad kubadda noo baasid?" Ninka marada ka dhacsan Jude Bellingham ahaa. Xagga la soo dhaafay xilligan oo kale gool wamaazaad buu haystay, laakiin iminku waa zero season. Marka waxaa leeyahay ya ninkii waa zero season oo weli gool ma hayo. Waxaa iminku la maraya 11 ciyaarood oo uu weli seasonkan shabaqa aanu gaarin baa leeyahay runtii. Xilli si kale soo dhaafay ninkan uu 23 intuu dhaliyey, 13 uu caawiyey, 42 ciyaar Madrid, La Ligue, Champions League, Super Cup buu kooxda la qaaday. Marka loo barbardhigo xagga lasoo dhaafay xilligan oo kale, Bellingham 10 gool ayuu haystay. Haddana waa kaayo ninkii yaa caawa. Marka wuxuu rabaa inuu ku inkaar baxo kooxdiisii hore Dortmund. Marka Vini inuu ku qayliyo unbaa ka daacad ninkii, sababtoo ah waa ka taalla. Laakiin Jude, ninka la yihahdo Ancelotti xaaladuu dejinaya, wuxuu leeyahay keliya ninkaas gool nooma hayo, howl badan buu garoonka nooga hayaa buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay waan ogahay Jude wuxuu rabi lahaa inuu gool dhaliyo, balse annagu ku qanacsannahay, howl kale ayuu noo hayaa hadduunan shabaqu gaarin buu leeyahay runtii. Wuxuuna meesha ka saaray dagaalkii Vini isaga maalmood garoonka iskugu dhex qayliyeen oo ninkan kubadda yiri "War maad iisoo baasid?" Vini uu ku yiri inaan wax weynayn. Kadib ciyaartu way qoslayeen buu big deal ha ka dhigan camal. Wararkan waxay sheegayaan Real Madrid in ay dooneyso Carvajal in seasonkan, inkastuu kooxda ka dhaawacan yahay, uu ka dhigo agjoogayaashiisa si uu kooxda u dhiirigeliyo. Waataan ku dhahay Madrid sanadkan Carvajal oo top spirit ahaa ayaa ka dhaawacmay, inta kale seasonkan maqnaanaya. Hadda marka waxay warku sheegayaan Ancelotti wuxuu rabaa in ninkan uu qayb ka noqdo seasonkan Real Madrid meel, yani groupka Madrid meel walba aadaya, hadday gudaha joogaan iyo hadday baxayaanba. Marka wuxuu leeyahay wuuna la safrayaa yani seasonkan buu leeyahay runtii, si uu kooxda u taageero cayaaraha Yurub ee Champions League oo Madrid Ancelotti mar kale laga rabo inuu koob kala keeno. Saasoo dhan waa buuxiyey ninka la yihahdo Perez. Wuxuu leeyahay dadkan waa dhintay, Ancelotti ow ii qaad buu Champions League, dadkan aniga dad tartamaya maahan Yurub, dadka buuxa waa iska magacyo waaweyn mooyaan, waa dad waqtigooda dhamaaday uu leeyahay runtii. Marka ninkaas wuxuu taagan yahay war Ancelotti wuxuu haddan leen qaadnay Champions League annasto ma jirtaa la jambaan kaa raba. Marka isaga Carvajal wuxuu wadanayaa in xamaasadda ciyaarto uu kiciyo, ileen sanad kale ayaa laga rabaa Champions League. Ninkaas Perez wuxuu taagan yahay aniga Champions League inaan iska daldashaan rabo dadka intay jijiifaan. Marka waa ka islaga arko islagu tumaayo, idinka waxaa isu keenaya u dulqaata. Dhinaca kale, Arsenal oo 6 bil kadib markii ugu horeysay toddobaadkan laga badiyey, 6 bil ay guuldaro la'aan ahaayeen. Arsenal wuxuu rabaa caawa in guulaha lagu soo laabto ka hor ciyaarta Liverpool. Merino ayaana qaba Arsenal inay hadda noqotay koox wada basketball camal. Yacni Arsenal waxa uu ka dhigay Arteta koox wada physical ah, dhirir ahaan iyo xoog ahaanba. So Arsenal sanadeer waxaa lagu gaadi jiray ilmo yaroo jucuf jucuf oo Cusmaan Qabaariye ah, tabar lahayn buu meelaha ay la imaan jiray Arsenal. Marka wuxuu ogaaday Arteta waqtigan kubadda cagta inay tahay mid ku dhisan physical. Marka Merino ayaa yaabay. Merino wuxuu leeyahay war aniga ayaa isu malaynay uu leeyahay ninka berigii aan joogay uu leeyahay kooxda kubadda kooxdeydii aan kasoo tegay uu leeyahay runtii waxaan ahaa uu leeyahay ninka ugu dheer cid kastaabaan ahaa, laakiin Arsenal markaan imaado uu leeyahay runtii anigaba laga sii dheeriyay uu leeyahay runtii. Merino aqayliyey ya anigaba iga wada dheeryihiin buu leeyahay runtii. Marka waxaan u muuqanaa buu leeyahay, marka hadda qofkaas Arsenal markaad fiiriso leeyahay waxaan u wada muuqanaa uu leeyahay runtii inaan nahay koox basketball team ah. Waad fiirsan marka waad aragtay Arsenal kubadaha sida spaceka tan iyo xagga la soo dhaafo kooxda ku khatarta badan ee goolasha ugu badan ku dhalisay. So kubadda inta laga keena wash waa ku jirta, tii inta laga keena wash waa ku jirta. War Man City alxadoa lagu shuba madaxa micnaha laga dhalo micnaha. Marka Arsenal waxaad leedahay war Arsenal maxay madaxan ugu xariifsan tahay? Keliya tababaraha sida spaceka Arsenal macnaha ma haystaan, haddana waxay haystaan ciyaaryahanno wada joog dheerayaal ah. Wuxuu ku leeyahay koox basketball camal baan nahay uu leeyahay runtii, intaasaan wada dhannahay. Marka anigii yaa buu leeyahay runtii waxay wada dheer baan arkay.
Markaad fiiriso toddobaadkan cayaartii Bournemouth Arsenal laga badinayay, sagaal cayaaryahan oo dhirirkooda lix kor u dhaafa feet ayaa garoon ku jiray. Marka laga reeb waxaa meesha ugu yara gaabnaa Raheem Sterling oo shan ahaa iyo Leandro Trossard, Leandro. Inta kaloo dhanba joog dheerayaal bay ahay. Marka Arsenal marka muhiimadda wuxuu rabaa le runtii in yacni wuxuu Arsenal rabay in lagu arko ama ay ka dhex buuxaan cayaaryahanadu wada physical fiican, xoog leh, sida Adama Traore oo kale, dadka iska celi kara oo dadka saarsan kara, dhirir fiicanna loo waa kaa koornooyinka looga faa'iidaysana. Marka wuxuu leeyahay Marino, waqti xaadirkan kubadda cagta way isbedeshay, waad u baahanta uu leeyahay koox mataqaanaa caqli iyo physical intaba ka dhisan runtii. Oo marka Arsenal waa soo diyaar garowday runtii. Marka Arsenal hadba dhinac baa laga soo dhamaystirayaayo, ya ma foga sidii Liverpool oo kale 30 sano si horyaal u sugaysaba, si maalin xabad loo keenaya, xabad loo keenaya, xabad loo keenaya, xabad loo keenaya. Waxaa laga dhisay koox aan caadi ahayn ilaa ay maanta way halis badan tahay ee nasiibayn lahayn mooyaan kuwaas Liverpool ah. Kooxda Klopp uu haystay waxay u qalantay horyaalkan in wax badan ku guuleystaan, ee Manchester iska dhib badan oo meel loo mara la mooyaane. Nimankaas ilaa iyo maanta Liverpool waa ka xoog badan biti ma lahano. Marka xabad xabada Liverpool lagu soo dhisay. Marka Arsenal sidii soo maraysaa. Marka ma fogo Arsenal waqtiga ay iskeeni doonto runtii. Marka xilli toddobaadkan loo digay leeyahay, haddaad badi weysa, haddii laydinka badiya liri ciyaarta Liverpoolna ka kac weeyaan baa le horyaalkiiniyo waa isku dhamaatay baa le runtii. Midda kale, Arsenal warka ugu dambeeyay ku aadan in racfaan ay ka qaadatay arrinka Saliba. Saacad ugu dambeeyay Arteta meesha manu ka saarin suurtagalnimada inay racfaan ka qaataan ninka si uu ciyaaro kulanka Liverpool. Laakiin imika waxay warar soo baxay sheegayaan, breaking ay soo qoreen Sky saacad ugu dambeeyay arkay, in Arsenal wax racfaan ay ka qaadan doonin red cardkii Bournemouth ku qaatay Saliba. Taas waxay ka dhigan tahay saddex ciyaarood inuu seegi doono oo ay ku jirto kulankan Liverpool soo socda iyo Newcastle. Kan Chelsea uu imaan doono. Sababta kuman waxay tahay hal ciyaaro waxaa ku dhex jirta dhexda League Cup ay tahay. Marka qofka hadduu kulan ka tirsan ciyaaraha England laga ciyaaro ama League Cup ama FA Cup ha noqdee, hadduu mid ciyaaraba hal kulan baa ka jarmay ya. Marka ninka la-aantii bay Arsenal ciyaari doonaan oo intaa waa intaa. Messi waxa weeyaan ninka waqtiyadii ugu dambeeyay banooniga haystay ee kooxda Miami ka dhigay inay usoo baxaan koobka kooxaha adduunka, stageyada weyn kusoo laabanaya Messi. Midda kale waxaa kaa yaabanaya isagoo qaar uu leeyahay runtii 4 maalmood gudaheed ayuu wuxuu dhaliyay laba hat-trick, weli aanu midna penalty ku jirin. Marka mararka qaar waxa weeyaan Messi wuu kaa yaabsanayaa. Macnaa haddaad basaacadan 2024 haddaad caag biyo wadatid leedahay, muxuu taraa, muxuu yaqaanaane, waare ragsicelis waa jiraa, yaanu kugu dheeraa ya rag iska celis waa jiraa. Qofka adi ma taageeri karti waa sax, laakiin banooni inaad ka baxda maahan haddii aad yani tiraahdo runtii ilaa wax iska cad lagu muranto. War waxaanba ka baqaya inaanba lasoo helayn taariikhda maanta nin laba hat-trick isku xig intuu dhaliyo ya midna aanu labadaas hat-trick hore ku jirin, inaan lasoo heli karin baan ayaan ka baqaynaya taageerayaasha kubadda cagta leeyihiin maanta. Laba hat-trick isku xiga inta laba ciyaar isku xigta, laba hat-trick inta la dhaliyay, hal rigoorna kuma jirto labadaas hat-trick, welina laba gool caawin baa dheer. Weliba ciyaar kalena 50 daqiiqo wixii ka dambeeya Cambio soo galay, ciyaartiin waa bedelay. Marka ninkaasu waa cimaamadiisa ayaantan lama haysan karo. Dad badan baa dhihi jiray Barca hadduu ka tago waxma kiisan karo, Barcelona wax ku yahay. World Cup baa lagu guuleystay, laba Copa America lagu guuleystay, bisha laga xamaashay. Maalin wuxuu yidhi an Ilaahay wax walba waa ii sameeyey, intaan kadib wax kaloo banooni karo male. Markii maalin la siiyey abaalmarin la yidhahdo GOAT oo ay yidhaahdeen Marca majalada Spain, waxay yidhahdeen ninkan waa ninka ugu fiicnaa maalinta maqaarka ari lagu shubay. Sababtan waxay yidhahdeen ninkan waa ninka ugu koob qaadid badan kamaldaariga. Sababtaas ayuu kaga khatar badnaaday leeyihin Maradona, Cristiano Ronaldo, Pele, Johan Cruyff iyo kuwa kale. Waa sida iyagu ay yidhaahdeen. Saacada ugu dambeynay Messi bini'aadnimadiisa waxaa aad uga yaabay taageerayaasha kubadda cagta markii Dani Alves uu sheegay Messi inuu ahaa qofkii garab galay beri Alves maxkamadaha u wareegayay, xabsiley uu noqday, lagu haystay kufsi. Ya legendkii Barcelona xabsiley uu iska ahaa, beri badan uu xabsiga jiifanayay. Wuxuu leeyahay kooxdeydii yacni Barcelona, kooxdeydii yaraanta ee Barcelona xataa imayn cimaamadeen buuri, micnaha way i khiyaantay. Dhammaan saaxiibadeydii aan isku fiicnayn oo dhanna way i khiyaaneen, cid i caawisa ma laha. Micnaha weeyaan qofka keliya aniga i taageeray dhaqaale ahaan ee xabsigaas aniga garab iga siiyey muddadan ku jiray kasoo bixisteeda iyo racfaan qaadashadeeda iyo maxkamadda inaan ku guuleystay maanta Messi buu ahaa. Ya laba lawyer buu yani abukaatayaal, laba abukaata buu ii sameeyey si aniga ii difaacaan ya oo Barcelona yani magaalada Barca dacwadda ka socotay. Sidoo kale wuxuu leeyahay runtii xaaladeeda xataa maalin kasta xabsiga wuu la socon jiray uu leeyahay Messi. Ya xataa wuxuu leeyahay sawiro wuxuu iisoo diri jiray sawirkiisa iyo keyga oo isku dhegan uu macnaha ii muujinaya taageere weli Dani baa tahay. Marka wuxuu leeyahay Messi wuxuu ahaa ya qofkii aniga igu soo dayay uu leeyahay runtii maxaa la lahaa damiintii ugu horeeyey qofka Yani Messi wuxuu ahaa qofkii bixiyey lacagta damiintii aniga lagu soo deeyey ee hore. Midda labaadna wuxuu ahaa Memphis Depay, uu leeyahay, waa ii cimad isna, yacni uu leeyahay Barca kasoo tirsanaa isna. Marka wuxuu leeyahay Messi xataa sidoo kale wuxuu bixiyey lacagtii lagu soo damaantay, buu leeyahay, Ronaldinho. Waan ognahay Ronaldinho marbaa meelahan Mexico meelahan lagu qabtay, lagu xiray isagoo baasaboor kala wata. Brazil inuu jaabjaab iska dhigaya micnaha. Ronaldinho waa in baasaboor waddan dadow iyo la yani la qaatay iyo meel lagu maray iyo waxaa keenaya ya ninkii xabsi asna la geliyay. War adduunka sharciga waa muhiim og tahay. Ninkan Ronaldinho ma Ronaldinho xabsilo iska ah, maalin badan oo qolyaha xabsilada la ciyaarayay daani waa kala xiray. Marka adduunka sharciga wax ka weyn ma laha. Ninkan heblowa iyo ninkan kanowa iyo ninkan kambalowa ma jirto. Marka xataa Ronaldinho asaa cumada. Ronaldinho wuxuu ahaa ninkii yiri Messi ninkan wuxuu yiri wuxuu noqon doonaa ninka adduunka qabsan doonaa, yacni greatest of all time buu noqon doonaa, buu ku yiri mar uu la hadlayay ninkii basketballerka ahaa Ronaldinho. Hadda marka soo saaristiisiina ninkan Ronaldinho garab buu kusoo siiyey. Markaasna Messi ma ilaawino. Marka labada Brazilba Messi waxaa leeyahay runtii wuu soo gacan qabtay. Intaasna waa inta ma ilaawi karti. Sidoo kale Messi in iminku haysto 740 gool uu haysto runtii, waana goolasha aan penalty ku jirin. Waxaa leeyahay runtii taariikhda Messi waa ninka ugu badan ee dhaliya goolasha saafiga ah ee penalty aan ku jirin. Goolashiisu marka la eego maanta asaga waa 850 gool ayuu marayaa. Lionel 849, 850 buu maraya, laakiin goolashiisaas 740 ka mid ah waa non penalty, waa penalty la-aan weeyaan runtii. Waa ninka ugu badan taariikhda leeyahay runtii. Intaasna waa Lionel. Jamie Carragher ayaa qaba in Thomas Tuchel England uu yani shax cusub usoo degi doono runtii. 1da January ayuu ninkan la wareegaya xilka, Marso ayuu qaban doonaa kulankii ugu horeeyay England. Waxa uu sidoo kale Jamie qabaa ninkan inuu rabo inuu ka agdhiso weerarka Harry Kane garbihiisa rag wada speed ah oo xawaareynaya. Wuxuu qiyaasayaa in England markuu Tuchel qabto in ay ku ciyaari karaan Kane, Gordon, Palmer iyo Saka, waa rag wada xawaareeya mogtahay. Bellingham iyo Rice dhexdu gelin uu leeyahay, Colwill, Arnold, Braithwaite, Stones iyo Pickford buu leeyahay runtii. Iyo Phil Foden uma maleeyo Carragher ninka la yiraahdo in boos uu ka heli karo nimankan England uu Tuchel uu tababar u yahay. Warrinkan Man City ayuu ayaantan boos ka laayay, Pep Guardiola ba aruuriyaba ya. Inkastoo Foden nin laacib yahay, Pep Guardiola qalad buu midaa ku sameynaya. Foden nin cajaa'ib weeyaan, ayaantan Foden uu aruurinayo macnaha Pep Guardiola uu kala jeedo malaynaysaa waryaa adiga malaayliya iska tahay, soco malaygaaga daba inuu leeyahay. So ninkan wuxuu sheegay waxa shaqadiisa u xigta inay tahay markuu Bruni ka fariisto in uu yani ay aad ugu baxdo ilaa yani inuu ka shabaqaysto badda oo uu malayga dabto. Marka ayaanta aad malayliya noqotay le Bruni usoo jeed maalin kasta malay iyo kada wareegaysa iyo big fish an haya. Sacuudi Pep Guardiola wuxuu ka hadlay xaaladda Kevin De Bruyne, wuxuuna sheegay weli De Bruyne inaan ready ahayn. Weli wuxuu sheegay inaan ogeyn goorta De Bruyne uu kooxda u ciyaari doono. Arkaas cusbitaalaya kaas waxaan u aqaanaa aniga kor jilcan aan u aqaanaa, wax ka kor jilcan ma laha. Haddaad farta saan u saarto waa dhaawacmay. Muxuu taraa? Wax uu taraya ma laha. Waa magic, waa saaxir, waa ninka Man City ku nooshahay. Hadduu hadda soo laabto Premier League ana waa jibinaa horyaalkaas, xaggaasaa loogu tiirinaa ciddaan. Laakiin waxbaa i dhahaya kaas aanba caafimaad qabaynba. Laakiin Guardiola aqligiisuu qabaa, wuxuu ogyahay ninkan cusbitaal leeyahay hadda inuu dhaawacmayo. Wuxuu leeyahay walaal iga joog meeshaada, ha igu imaan buu leeyahay runtii, naso. Dadka qaar way ku ciyaarto kula soo tagtaa Arteta kale ciyaaryahan hor u ka safaya micnaha. Pep ma jirto ku leeyahay ninkan anigu aqaan ku leeyahay cusbitaal leeyahay, waa ha soo nasto. Marka ninkan marka korjilcankan Pep Guardiola wuxuu sheegay horta wuxuu leeyahay ready ma ahan uu leeyahay ninka kale De Bruyne, macnaa todobaadka ma ciyaaray, isbuuca inuu ciyaara la rabe, kana ma ciyaar uu leeyahay Champions League ready maan uu leeyahay runtii. Laakiin yani ready uma ahan buu leeyahay inuu ciyaaro, balse arrin weyn ma taalo, xaalkiis waa okay. Laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay waxaan rabaa uu leeyahay runtii Kevin De Bruyne waxaan ku rabaa asoo 100% ready ah. Macnaha wuxuu diiday in garoonka kula soo degdego. Marka idima sheegi karo uu leeyahay runtii ninkan ilaa iyo goorta uu sii maqnaanay ma garanay aniga xataa uu leeyahay runtii, balse waqti bay qaadan doontaa weli. Marka waxay ka dhigan tahay weli ninkan wuu sii maqnaanaya. Waxay ka dhigan tahay Champions League inuu seegi doono todobaadkan, Sabtidana la arki doono iyo xad soo socota haddii uu horyaalka ciyaari karo. Marka ninkan wuu yaqaanaa cisbitaaliyo uu leeyahay runtii, ninkan waa aqaanaa hadduu baxaya uu isleeyahay runtii. Oo marka ilan Rodri aa maqan, marka De Bruyne la'aan haddana siisaka marka hadduu jabo ciddii waa loo yaabaa. Barca waxay warku sheegayaan Fermin mucjiso weeyaan, cunugan yarka isna waa khatare. Olympic wuxuu ka dhigay waa la arkay, heshiis ilaa lagu sagaal la dabacsan tahay. Markii ay Barney heshiis ka siixaan, Fermin bay isna ka siixaan baa leeyahay runtii. Gavi, Pedri, Frenkie intaba inay heshiis bayna ka siixaan bay doonayaan leeyahay. Midda kale Rafinha ayaa ka xanaaqay taageerayaasha kooxda Barca, walow Rafinha markiis ugu fiicnaa waayihiisa uu marayo, maalin kastuu dhalinaya, wuu caawinayaa. Haddaba wuxuu leeyahay waxaan arkaya dadka reer Barcelona oo fanaanada number 11 oo Nico Williams social media kusoo daawacay ma arkay uu leeyahay runtii. Taasna waa ixtiraam dar uu leeyahay runtii. Lambarka aniga wato uu leeyahay, macnaha anigoo kabtankiina ayaantan ah, anigoo idin shuqulaynaya, inaad aniga Nico Williams usoo dhistaan oo lambarkayga aad usii gelisaan uu leeyahay runtii.
Waa kaftan, laakiin dabcan waa arrin macnaha wuxuu leeyahay runtii oo macnaha aad igu xumaynaysaan weeyaan buu leeyahay aniga runtii. Ya waa inaad ixtiraamtaan buu leeyahay ciyaaryahanada kooxda jooga. Marka ayaga William soo hayo Yamal iyo waxay isku rabaan iyo Williamso. Intaasna waa inta waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha. Waxaan caawa arkayaa Kimmich Bayern Munich waxay doonaysaa inay sii ceshato marba xagaha lasoo dhaaf in la fasixi la rabay, laakiin iminku kalsoon tahay heshiiska u cusboonaysiiyaan. Dadka qaar beriga hore waxay isdhihi jireen Arsenal waxaaba iska leh Arsene Wenger, soo magaciisa isku aaday Arsene Wenger iyo Arsenal. Marka waxay leeyihiin, mida wuxuu leeyahay, waxaan xasuustaa berigii aan yaraa waxaan malayn jiray Arsene Wenger inuu Arsenal abuuray, ya kadibna magaciisii uu bixiyey Arsenal. Ya marka Arsene maanta waa maalin loo wada hambalynayo, 70 jir buu noqday runtii. Ma ilaabi kartid sabab kala duwan uu soo lahaa. Rag wuxuu soo lahaa adduunka maamulay, Bergkamp iyo Pires iyo Vieira iyo Wright iyo Henry iyo Cole iyo Adams iyo Campbell iyo Lauren iyo Seaman iyo Petit. Kuwa galab galab buu mar dambe lahaa, laakiin xoogaa roonaa sida yani Koscielny iyo Mertesacker iyo Monreal. Waa dad waa wax walaa way dhaameen runtii. Fabregas inkastoo nin weyn uu ahaa, Cazorla iyo Ozil xataa maya, kuwan xataa ma xumeen, laakiin maanu ahayn niman guuleystayaal, maanu ahayn kuwa kale ku guuleys badnaa. Ma ilaawi kartid in ninkan uu yahay ninka keliya taariikhda Premier League ku qaaday unbeaten halka dhaxal ay Arsenal haysato seasonkan. Man City unbaa kooxda keliya Premier League aan laga badin. Marka Arsenal waxay ka baqayaan halkooda dhaxal xataa in laga jibiyay sanadkan bay ka baqayaan, laakiin waqtigan la joogo maanta suurtagal maan cid inay Premier League unbeaten ku qaadi karto, balse wax kasta waa suurtagal. Marka ninkan waa ninka invincible Arsenal ugu qaaday horyaalko. Mana ilaawi kartid in uu dhigay record 49 ciyaarood unbeaten. Man City maalin 31 ciyaar unbeaten bay soo gaartay, laakiin Arsenal baa taariikhda ah kooxda 49 ciyaarood unbeaten horyaalko. Marka rikoorkaasta wax la gaari karo loo malaynayo. Saacad ugu dambeey waxaa yaab lahayd 7 sano kadib 48 sano jir Francesco Totti markuu ciyaaruhu ka fariistay wuxuu rabaa inuu ciyaaraha kusoo laabto. Wuxuu leeyahay waay kubadda cagta Talyaaniga maanta uu leeyahay waa kubad lazy ah oo aniga xataa aan booskayga ciyaari karu leeyahay runtii. Ya marka ninka wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay kooxaha i raba waa isoo dalban karaan buu leeyahay runtii. Ma ilaabi kartid ninkan in 2007-dii kabaha iska siibay kubadda cagta, 25 season uu ku qaatay Roma ama 25 sano Serie A mar uu la qaaday, goolaliyahooda ugu badan taariikhda iyo safashada ugu badan weeyaa ninka. Ma ilaabi kartid inuu kamid ah kooxdii Marcelo Lippi ee ku guuleystay World Cupkii 2006-dii. Sidoo kale ninka kan wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyay runtii ya in kooxuhu ay la soo xiriiri karaan sida Inter iyo ha isoo wacaan uu leeyahay runtii. Maanta aniga wuxuu leeyahay runtii Serie A maanta la ciyaaro runtii waan ciyaari karaa, weliba booskayga number no 10 waa ku qabsan karaa uu leeyahay macnaha. Marka ninkan easy weeyaan buru maanta kubadda cagta Serie A in la ciyaaro. Haddaan tababar kusoo laabto leeyahay 2 bil 3 bil kadib ready baan ah uu leeyahay runtii. Francesco nin weyn buu ahaa. Ma ilaabi kartid taariikhda ciyaaryahankii ugu da'da weynaa Serie A ciyaara inuu ahaa goolhayihii kooxda kubadda cagta Lazio u ciyaaray, 44 jir ku ciyaaray Marco Ballotta 2008-dii. Laakiin cayaaryahanka aan goolhayeen Serie A da'da ugu weyn ku ciyaaray wuxuu ahaa Ibrahimovic, 41 sano iyo 5 bilood 15 maalmood 2023-dii. Xataa maalinka uu gool dhaliyay, hadduu dadka soo laabto, Totti soo laabto, rikoorka uutna dhaafaya Ibrahimovic, laakiin loo malaynayo iska kaftan iyo baashaal iyo qaraaxiisba kolbaya. Totti waa ka 7 sano kadib inuu soo kaco, nin weyn buu ahaa, laakiin waa laga yaabay kooxdiisa Roma ayaa u baahan oo kaalinta 10aad kaga joogta Serie A seasonkan, laba gool beri keliya gaartay sideed ciyaarood kuwaagii hore le caawa le runtii. Waa ka xilli Jack Wilshere, laacibkii kooxda Arsenal oo baryahan kooxda Arsenal da'yarkeeda tababar u ahaa 18 sano jirada, waxaa la sheegay in uu ka baxay tababarnimada da'yarka Arsenal, uuna hadda tababaro koox weyn u gudbayo. Wuxuuna u gudbaya le kooxda Norwich tababaraheeda ayuu u noqonaya baa runtii. Jack Wilshere wuxuu waa laacib beri ayuu habeen Arsenal oo la leeyahay Barcelona Xavi Iniesta ba ay meel saari karaan ayuu meel saaray, laakiin isbitaalli uu ahaa Brunigo dhaawac baa ka bixiyo, tababar isku bedelay. Maanta kab weyn uu gashanayaabe, ma ninka yaa tababare Norwich noqonaya? Toni Kroosna wuxuu sheegay inaanu marna tababar noqonayn waayihiisa, qorshiga kuma jirto leeyahay. Sidaas oo kale waxaa qaba Messi iyo Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuxuu leeyahay ciyaaryahanada maanta jooga kuwa wax loo sheegi kara maanu leeyahay runtii, iyaga isla weyn buri. Marka aniga Ilaahay ugu waalin wir ilmo yar inaan tababar u noqdo kuwa maanta fooddeerayaasha, waxaan ka darbiday inaan ganacsata iska noqdo. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.